Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa, insha Allah, inaan inagala hadlo khasaaraha ay leedahay sonkorta. Haddii aynu eegno caafimaad darrada oo dhan, waxa ay isugu soo urureysaa waa sonkorta: dhiig karka, macaanka, kansarka, xanaaqa, dabeecad xumada, gastriga, lafa xanuunka, caajiska, hadal badnida, wax allaaliya waxaasoo dhan waxay isugu soo urureysaa waa sonkorta. Marka waxaan arkay beri horaan arkay sonkorta, waxaan arkay 11 sano ka hor inaanay faa'iido u lahayn jirka bini'aadanka, aanay bini'aadankuna hore aanu u isticmaali jirin, ay noqotay wax imika 200 oo sano ilaa 250 sano la isticmaalayay oo uu keenay gumaystuhu adduunka si uu uga ganacsado, lacag uga helo. Marka waxaan arkay 11 sano ka hor inay ay dadkeena dhibaato badan ku hayso. Marka waxaan is iri shakhsi ahaan anigu maxaan qaban karaa? Waxay noqotay wax badan ayaan qaban karaa. Marka maxaa dhacaya haddii aad sonkorta iska dayso 7 cisho, 20 cisho, bil,